Wafdi uu hogaaminayo musharax Cabdikariin Maxamed Xasan Cabdikariin Gufure, oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, kana tartamaya xisbiga UCID, astaantiisuna tahay diigga, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Jiidali, Birxamar iyo Yube. Wafdiga uu hogaaminayo musharaxu oo ka horreeyey deegaanka Jiidali iyo Birxamar ayaa markii uu gaadhay deegaankiisi waxaa halkaasi caleemo qoyan, calanka UCID astaantiisa iyo sawiradiisa ku soo dhoweeyey shacabkii deegaanadaasi, waxaana odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo taageerayaashiisa deegaanadaasi ay ballan qaadeen inay codka siinayaan musharaxa.
Cabdikariim Gufure baanu ugu soo banbaxnay soo dhowayntiisa iyo wafdiga uu wato.
Iyadoo daacad la yahay oo insha Allah bismillaahi kariim aad mintidayno, waa inaynu soo saarnaa codkana, waa inaynu siinaa. Idinkana waxaan leenahay jasaakumullah khayr. Isaga waxaan leenahay Allaha ku guuleeyo.
Ummadda halkaa hoganaysa ilaa saaka sidaasaa loo taagnaa, adiga iyo wafdigaagaa la sugaayey aad hoggaanka u tahay. Waxaannu ku leenahay soo dhowow.
Waxa weeyaan halkan waa degaankii Birxamar oo ku soo dhowaynaynaa musharaxa annagoo codka diyaarula ah.
Waxaannu meesha ugu soo baxnay Cabdikariin Maxamed.
Xilka aad doonaysid oo u sharaxan tahayna Allaha kula qabto, annana wixii aad nooga baahan tahay waannu kula qabanaynaa.
Waxaa intaasi kadibna wafdiga musharaxu uu ka mid ahaayeen musharaxiin ay isku xisbi ka sharaxan yihiin, mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo madax dhaqameed ay u kicitimeen degmada Yube, halkaasoo ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Waxaana odayaasha deegaankaasi ay sheegeen inay codka siinayaan musharaxa.
Mudane Cabdikariin Maxamed Xasan, Yubbe qariib kuma tihid, waa magaaladaad ku dhalatay, waa magaaladaadii, waa magaaladaadii oo lagaa jecel yahay. Waxaannu leenahay gacmo furan ku soo dhowow, waana kula shaqaynaynaa.
Soo gelbiyey musharaxa Cabdikariin Maxamed Xasan Cabdikariin Gufure iyo xisbiga UCID guud ahaan. De waad aragtaan dadka halkan, waa laydinku soo dhowaynayaa. Dadkuna diyaar waxay u yihiin xisbiga, waxay u yihiin musharaxa inay u codayaan. Musharaxa dee waa u codaynaynaa.
Musharaxa xusbiga UCID Cabdikariin Maxamed Xasan codka inaannu siino, isna uu ku guulaysto, diyaar baan u nahay. Astaantuna waa diigga.
Waftiga ballaadhan ee uu hoggaaminayey musharax ama xildhibaan Cabdikariin Maxamed Xasan, waxaannu leenahay soo dhowaada. Waxaynu rajaynaynaa guul, guushuna waxay ku timaaddaa shaqo, shaqadiina way muuqatay. Anigu haddaan aqaanno Cabdikariin in badan ka aqaan, iyo haddii aan dhegaystay khudbadihiisii uu markuu issharaxayay aan intaba dhegaystay, waxaan ku qancay inaan la shaqeeyo, inaan doorto Cabdikariin Maxamed Xasan. Idinkana waxaannu idinka codsanaynaa dhammaantiin inaynu la wada shaqayno Cabdikariin Maxamed Xasan.
Guul baa muuqata. Diyaar waxaa loo yahay Cabdikariin Maxamed Xasan in loogu rido oo codka.
Soo dhowaynayaa Cabdikariin Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay soo dhowow, guulayso, insha Allah waa kula garab taagannahay taageerada iyo codka maalinta kaadhka diyaar baannu kula nahay insha Allah.
Waxaannu leenahay musharax soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii baannu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Annagu waxaannu siinay codka yaga UCID oo weli Cabdikariin ka sharaxan yahay.
Kulmiya wuxuu yidhi reer Yube, reer Yube mansabna ma gayaan, mashaariicna ma gayaan. Maanta farteennaynu ku ciilbaxaynaa, farteennaynu ku ciilbaxaynaa. Maanta hal meel baynu u wada soconnaa, hal meel baynu u wada soconnaa. Guushu way dhowdahay. 31-ka Mey, 31-ka Mey iyo farta iyo diigga baydhbaydhi mayno haddii Alla yidhaahdo, ma baydhbaydhayno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiin safarka ku wehelinaya musharax Cabdikariin Gufure, Guurti Siciid Bidaar iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID.
Marka horaan gartaa xisbiga guusha helaya iyo ninka soo baxaya, marka horaan gartaa. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan u doortay Cabdikariin Maxamed Xasan inaan doorto oo raaco oo kambaynar u noqdo, waayo 30kii sannadood oo ina soo dhaafay xisbiyahan baan ahaa, xisbi baan u shaqayn jiray, xisbiyadaan u shaqayn jiray, marna Udub baan u shaqayn jiray.
Marna Kulmiyaan u shaqayn jiray, labadiiba waa dhaceen. Sidaana waxaan u gartay danta reer Yube iyo degaanka Yube inay ku jirto inay UCID qaataan. Sidaa daraaddeed ayaan Cabdikariin ula shaqaynayaa iyo xusbiga UCID. Anigana aad igu ogaanaysaan, waayo waagii horeeto waxaan ahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan doonayaa inaan iscaddayo.
Iyo bariga Sanaag, dhammaan gobolka Sanaag wax horumari kama socdaan. Xisbiga Kulmiye hayna daayo, hayna daayo. Xisbiga UCID ha noolaado. Diigga daakiraadda markaa kacdaan, insha Allaahu, farta ku ogaada diigga.
Inaad codka ugu hilisaan maalinta 31-ka Mey, astaantiisuna waxaa weeyaan waa diig.
Cabdikariin nin idinka tegaya maaha, waa nin mar walba idinku soo noqnoqonaya. 31-ka Mey ballanteennu waa maxay?
Waxaan leeyahay, waar xisbigii Kulmiye waydna hagraday, gobolka Sanaag oo dhan buu hagraday. Wax laale iyo wuxuu idiin qabtay ma jirto. Inaynu farteenna ku beddello sow diyaar uma nin? Waxaan idin leeyahay, Cabdikariin Xasan Maxamed waa nin aad u qaaliya, waa nin aad inoogu qaaliya. 31-ka Mey ballanteennu waa diigga. Sow dooran maysaan?
Cabdikariin kursigii wuu ku fadhiyaa, fartiiba u hadhay. Haddaba farta ha kaga masuugina, siiya. War Ilaah baan idinku dhaariyey, war dooxataa jirta, war dooxatada iska ogaada. War fartiinna ma siinaysaan? War ma ku aaminaysaan?
Inaan halkan dhaqaale u soo doonan ee u soo doonta inuu dalkiisa iyo dadkiisa u adeego. Marka waxaan rabnaa inaad codkiinna siisaaniin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadallo mahadcelin u badan ka soo jeediyey musharax Cabdikariin Maxamed Xasan Cabdikariin Gufure, sidoo kalena bulshada deegaanadaasi ka codsaday inay codka siiyaan maalinta codaynta.
Qabiil ee igu doortay shakhsiyaddayda, inaad aaminsan tihiin inaan wax idiin qaban karo, Ilaahayna inoo rumeeyo inaanan noqon doonin xildhibaan aad doorataan oo fartiinna gacanta ka qanintaan. Waxaan rajaynayaa inaan in badan wax idinka beddelo, isbeddel inaan idiin sameeyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada isboortiga inaannu wax badan u qabanno oo garoommadu ugu horreeyaan. Xisbiga Kulmiya miyuu wax idiin qabtay? Wax miyuu idiin qabtay? Maanta insha Allah wax badan baan ka beddeli doonnaa, wax badan oo ku saabsan waxbarashada, wax badan oo arrimaha bulshada oo dhan ku saabsan. Miyaad aniga hore ii tijaabiseen? Miyaad tijaabiseen? Hadda ay tijaabinaysaan insha Allah. Tijaabadii ugu horreeyey waxaan ahaa anigu ninkii ugu horreeyey ee idin diiwaan geliyey halkan. Anaa idin diiwaan geliyey adinkoo aan ogayn inaad ii codaynaysaan aniga. Waxaan idin diiwaan geliyey inaad ka qayb qaadataan codkiinna, inaad qofkaad rabtaan aad ku doorataan. Xil hore idinkama qaban, beenna idinma sheegin. Ballan baynu wada leenahay inaynu isbeddel dhammaanteen wada samayno. Waxaan rajaynayaa ciddii maanta guusha ka maqani inay ku soo biirto.
Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.